Gaajo u dhimanayaan, wallaahi billahi, dadkeena gaajo u dhimanayaan.
Gaaja idilo hayso, waa dhinti.
Aabbo waa dhintay.
Hooyana?
Hooyo waa jirantahay, dhib ahaan haasha.
Guriga biyo ma yaalaan?
Maya.
Bismillah. Yaa la socda dhibaatada dadka miyiga jooga ay qabaan? Cid walba oo ay reer ay baadiyaha u jiraan ama yacni reerkooda ama xoolaha ama dadka xoolo dhaqatada ay baadiye u jiraan ama miyiga ay u degan yihiin ayaa un ogaan kara dhibaatada dadka gobolka Waqooyi Bari haysato, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ah. Waxaan ka mid nahay dadka dhaqda xoolaha oo pastoralist loo yaqaano. Gobolka Waqooyi Bari dhibaatada ka soo amaba ka dhaca hayso ama ka socoto, wallaahi waa sidaan. Bal ka waran cunugtaa yar oo wax ay galabsatay aysan jirin oo maskiinta ah? Waxay leedahay, "Aabbahay wuu dhintay, aabbahay wuu dhintay." Hooyada intaas la eg waxay leedahay, "Intaasoo maalmood wax ma cunin." Soo ma laysu su'aali doona? Soo ma laysu su'aali doono maalin qiyaamo oo ay cid weliba Ilaahay hortiisa lagu xisaabtami doono? Soo ma jirto? Soo ma jirto maalin aad qaaday ballan ah in dadka miyiga ku nool in aad wax u qaban doonto? Soo ma jirto maalin inaad ballan qaaday dadka halkaa joogo oo dhibaataysan oo mar walba abaaraha dhibaatada qabato in aad noqon doonto qof ka caawin doono marka ay xaaladda ay cuslaato? Waxaa loo baahan yahay dadka inay iskaga naxariistaan arlada si Ilaahay subxaana wa tacaala samada ugu soo naxariisto. Waxaa lagu fiirin hayaa dadka inta iisa naxariisan hayso iyo inta aan iisu naxariisanaynin. Inta dowladda ku lugta leh iyo dowladdaba waxaan ka cambaaraynaynaa halkan in ay dadkoodii ay dhibaataysan yihiin oo ay caqabad haysato oo xitaa yacni raashin gurmad degdeg ah gacanta Ilaahay ayaa lagu dhargaa, sax, laakiin waxaa jirto dowladda waxyaabo ay fidiso oo loogu talagalay dadka tabaalaysan xilliyada abaarta. In waxaa loo baahan yahay dowladda ay kayd wax la ay samayso oo yacni mar weliba ay u diyaar garowdo caqabadaha ama dhibaatooyinka soo wajaho dadka gobollada kala gedisan joogo gobolka Waqooyi Bari, Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa. Xaaladda ismaamulka Wajeer, gaar ahaan Wajir West ama galbeedka Wajeer iyo sidoo kale bariga Wajeer, yacni waxay ku sugan yihiin xaalad ah xaalad ka duwan xaaladihii kale ee waqtiyadii hore soo wajihi jiray. Dhibaatada jirta ayaa waxay tahay dadkii waxay cunaan ma haystaan, xoolihii way ba'een. Dadka maxay cunayaan? Wax ay cunaan ma haystaan, xoolihii maxay cunayaan, dadkii maxay cunayaan? Marka dhibaatadan ayaa jirto, dadkii aad bay u cabanayaan, way oynayaan. Dee social media meel walba dee wax caloosha kaa xanuujinaya ayaa yeelo. Marka dowladdu, Ilaahay horta roob ha u keeno dadkan, laakiin dowladdu waxaa loo baahan yahay inay kaalinteedu ay qaado oo ay ka ciyaarto. At least deegaan baarlamaaneed walba laba booyaad oo biyo ah oo joogto ugu shaqeysto ha loo geeyo. Raashin xitaa dhib maba leh, joogto biyo loogu geeyo dadka, sida ayaa ku badbaadi karaane. Ilaahay unbaa wax badbaadiye. Aad baad u mahadsantihiin.